Magacii Birmada Xasan Sheekh waxaa bedelay Dacasli Xasan Sheekh. Maanta waxaan idiin wadaa liis xubno ay ku jiraan oo dowladda Soomaaliya mansabyo iyo darajooyin ka haya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number one uu ka yahay, kuwaasi oo lagu eedeynayo dhulboobka xooggan ee sida tusbax go-ay oo kale uga soconaya Muqdisho dhexdeeda. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa yaa weeye Bayrakhtaarka mucaaradka Soomaaliya, ama si kale haddii aan u dhigay, yaa weeye daroonta mucaaradka Soomaaliya ay ku duulaan isla markaana ay ku weeraraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Madaxweynaha baalasha ayaa laga rifay ee odhan karnaa caawa oo dhulka ayaa lala jaray, waa la naaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax loo reebtay malaha. Shacabka Soomaaliyeed qudhooda waxa ay leeyihiin madaxweynaha waa in si deg deg ah looga hortagaa waxa uu gacmaha kula jiro iyo sida uu ugu takrifalayo awoodda dowladnimada iyo sida uu dhinaca kale ugu takrifalayo qalankii awoodda loo yeelay ee isaga lagu aaminay. Saxiixiisa iyo tiimbarihiisa ayaa wax walba lagu dhufsanayaa oo ganacsato dhiigmiirata ah oo aan qofna u naxaynin ayaa dhulalkii danta guud dhinac inta ka gashay dhinac kale uga baxaysa oo dhul ay reebeyso maba laha. Muqdisho waa la xaalufiyey, Gaza ayayna lamid tahay, sida ay sheegeen dhowaan kooxda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laba nin ayaa si gaara loo xusay, kuwaasi oo gacanta ku haya dhulboobka caasimadda ka soconaya, kaasi oo noqday mid xarga goostay. Waan kula wadaagayaa, ila joog. Dareenka shacabka Soomaaliyeedna barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo magacyo dhowr ah oo loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacii Birmada haddii aad ogeyd, magacyo dhowr ah ayaa bedelay. Magacyada laga xusi karo ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Adiga maxaa ugu yeertaa oo u taqaanaa madaxweynaha qaranka? Nala wadaag oo aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Daawa, soo dhawow. Muuqaalkan laagaray, wararkii ugu dambeeyey umuuraha gudaha iyo sidoo kale dibadda kama marna muuqaalkeena. Laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Maxamed Aadan Jimcaale Covi, agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, ayaa soo dhawaaqay maanta. Waxa uu ka tirsan yahay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hormuud u yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Aadan Jimcaale Covi waa nin doctor ah, sidoo kale waa nin murashaxa oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan hadda waxa uu ku magacaaban yahay xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid noqday dadkii sida sharci darada ah looga kiciyey dhulalkii ay ka deganaayeen caasimadda. Dhul ku yaala aeroboorka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho eriyadaas ayuu deganaa Covi. Laakiin dowladda Soomaaliya keligii ma bartilmaameysan oo xubno kale ayaa jira oo saraakiil ah, janano ah, kuwaasi oo laga barakiciyo dhulalkii ay deganaayeen. Kuwo kalena waa jiraan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibala ah oo aan la taaban, dhulalkoodiina ay u bad qabaan, haddana ay degan yihiin. Koley waxa ay ku xiran tahay hadba sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu agdhowdahay ama sida madaxweynaha aada xiriirka ula leedahay. Haddii madaxweynaha qaranka uu ku aaminsan yahay, nacamleeye a u tahay, dabcan waa sii joogaysaa dhulkaaga oo cid kaa taabanaysa ma jirto. Cofi marka maadaama uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa aadka u dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa la barakiciyey, waa la qaxiyey, dhulkoosiina waa laga saaray. Maanta marka waa uu soo hadlay, waxa uuna sheegay in laba nin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number one uu ka yahay in ay yihiin kuwa mas-uulka ka ah dhulboobka Muqdisho ka socda, Britain ayaga lagula xisaabtami doono, lagu maxkamadeyn doono, arrintaasina loo soo istaajin doono adduun iyo sidoo kale aakhiro. Waxaan doonayaa marka hore inaan kula wadaago xogta kooban ama qoraalka kooban ee uu Koofi ku qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Kadib ayaan doonayaa bal inaan idiin falaqeeyo arrintaasi iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo qoraalkaasi waxa uu macneynayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed qoraalkaasi falcelinadii ay ka bixiyeen iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Kofi waxa uu yidhi: xog ururinta ilaa iyo hadda aanu sameynay waxaa dhacdo kasta oo dhulboob iyo barakicin ku jira oo weliba hogaaminaya Dacaslo sare Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dacaslo hoose Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA. Labadan shaksi waxay lambarada koowaad iyo labaad uga jiraan, buu yidhi, liiska gacan ku-dhiglayaashii qeybta ka ahaa xasuuqii shacabka ee 14-kii Agosto ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Xero Horseed. Cadaaladdu maalin bay danyarta u shaqayn doontaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waxa uu yidhi maanta haddii aynan cadaalad jirin, maxkamadihii diideen in ay qaadaan kiisaska dhulboobka oo shacabkii ayagii oo cabanaya ay tuban yihiin maxkamadihii ama hay-adihii garsoorka, lana leeyahay u taga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga wax aan ka qaban karna ma jirto. Waxa uu Koofi yidhi cadaaladda maalin uun ayay shaqayn doontaa oo ay u hiilin doontaa kuwa danyarta ah ee maanta lagu tumanayo loona adeegsanayo awoodda dowladnimada ee loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan kooban ee uu soo qoray Kofi marka waxaa laga dhadhansan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah ayagu ay yihiin keliya labada nin ee shacabka barakiciyey, sidoo kalena ka saaray dhulalkii ay ka deganaayeen caasimadda. Shacabka markii cagafta la gelinayo guryihii ay deganaayeen oo qarniyo ay ku noolaayeen, waxaa loo sheegayaa in dhul danguuda uu yahay, shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in dhulkaasi ganacsade aan la siineynin, wax ka baxsan nidaamka dowladnimona aan lagu qabanayn. Laakiin markii cagafta la geliyo, dadkaasi halkaa laga raro, la barakiciyo, waxaa dhacda in ganacsade halkaasi tago, isla markaasina uu yiraahdo waxaan doonayaa inaan halkan ka hirgeliyo mashruuc hebel. Waa dhibaatada iyo sidoo kale nasiib darada weyn ee maanta haysata shacabka Muqdisho, isla markaasina ay ka dhiidhinayaan oo ay leeyihiin taasina ma qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse dhowr jeer ayay dhacday in ayaga qudhooda ay dul tageen goobo cagaf la geliyey oo shacab Soomaaliyeed laga barakiciyey, kadibna ay yidhaahdeen waan dhagax dhigeynaa, bulkeyti iyo shamiido ayaa la qaatay, igu sawir, muuqaalo iga duub ayaa la yidhaahdaa, baraha bulshada ayaa lagu shaaciyay. Waxaa tusaale cad noogu filan dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku yaalay ereyada Manabolio ama agagaarka Xayaat Mall. Halkaas waxaa la socotaan in dhulkaasi markii la jijibiyey oo dadkii halkaasi laga raray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegey, sidoo kalena uu dhagax dhigay oo uu yidhi wasaaraddii ayaa halkan looga dhisayaa goobtii ay ku shaqayn lahayd. Waxa uu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo Cali Xoosh uu hogaamiyo ayaa halkan iska leh, iyadaa dhisanaysa, cid kale oo la siinayo ma jirto. Maantana waxaa la maqlayaa in dhulkaasi ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyo oo ayagu ay qaateen. Waa dhibaatada aada ugu weyn ee dalkii ka taagan. Marka wasaaradihii haddii ay ka maarmeen wax bay ahaan lahayd, laakiin wasaaradaha hadda waxa ay dul tegan yihiin Villa Soomaaliya gudaheeda oo halkaasi ayay xafiisyo ku leeyihiin. Wasaarad kasta marka kama maaranto dhulkeedii oo ay u baahan tahay, shacabka Soomaaliyeed ayayna ugu adeegi lahayd ama ay ugu shaqayn lahayd, laakiin dhulkeedii waaba la bixinayaa. Madaxweynihii qaranka oo cid la hadli kartaay aysan jirin ayaana saxiixiisa ku dhufanaya. Isku soo wada duub marka qoraalka warbixinteenna taabanaysay oo uu qoray Fiqi aan dhaho Covi, waxa uu ugu yeeray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad laba dacasle. Midna waxa uu dhahaa waa dacasle sare oo Xasan Sheekh ah, midna waa dacasle hoose. Qoraalkaas dad badan ayaa ka falceliyey. Waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh nin magacii Birmade maanta loogu bedelay magaca dacasle. Ninbaa waxa uu yidhi taliya ninkan ha ka shakin, wejiyo badan ayaa weli u harsan oo waxa uu doonayaa in uu waxaalufiyo, wax badan ayaa dhiman buu leeyahay, oo muddada hadda talada dalka uga harsan waxa uu doonayaa in uu ka faa'iideysto. Nin kale ayaa yidhi dictoorka waa mucjiso runsheeg ah oo xaqiiqada ayuu taabtay. Mid kale ayaa yidhi cadaaladda qaban weysay ragga malaayiin lunsaday, qaar waaba shib, kuwo nadiif iska dhigaya sida Cofi oo kusoo caanbaxay xoolihii dowladda. Waa nin Cofi aada markaasi u mucaaradsan. Mid kale ayaa yidhi asiga xilligii argagixiso uu ka mid ahaa ummaddii ay xasuuqeen in lagu maxkamadeeyo ma ogol yahay, ayuu mid kale isaguna yidhi. Cofi ayuu ka wadaa. Habar gidirta cabaadkooda baxaya maalin iyo habeen maxay yihiin, ayuu mid kale isagana yidhi. Ma iska dhiciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka aad bay u badan yihiin. Doctoorka ma u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta madaxweyne iyo ku-xigeen doortay, ayuu mid kale isaguna uu yidhi.
Mid kale ayaa yidhi, Habargidir waa niman iga yaabiyey si ay iskugu camirayaan, bal fiiri. Oo Caliyare iyo sidoo kale waxa uu ka wadaa iyo Cofi. Caliyare waxa uu sheergareeyey qoraalkii Cofi, waxa uuna yidhi Cofi aad ayuu u naaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas ayuu yidhi Caliyare. Dacasle waxa aan u fahmay qof aan wax dowladnimada wax ka garanaynin, sidaas ayaan u qaatay, ere cilmiyeedkaas ayaan u baxshay, ayuu yidhi nin kale isagana. Xaqiijin kadib bostigan inaad adigu dictoorka soo dhex martay ayaa la isku raacay, maxaa isku difaacay Caliyow, ayuu isna yidhi. Oo Caliyare Cali ayuu ninkan ula jeedaa. Macalin Cabuulo, warka cadday, muhiimadaadu waa Mahad Salaad, boqorka boqortooyada, asiga muhiimadiisu Cofi waa Mahad Salaad, ayuu yidhi isagana. Dabcan aad bay u badan yihiin dadka aragtiyadooda baxshay. Sidee ayay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markaan dhinaca kale haddaan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen xuduudka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taas oo lagu beegsaday kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa lasoo wariyey inay si gaara uga dhacday aagga deegaanka Hareere Culusow oo xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in duqeynta lagu garaacay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal sarsare. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale laga soo xigtay in weerarka lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku urursanayay halkaasi, balse ma shaacin tirada rasmiga ah ee la khaarijiyey. Sidoo kale waxa ay saraakiishu intaasi ku dareen in cagta la mariyey xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, kana soo maleegeysay weeraro qorshaysan oo laga hortegay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqa laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo muddooyinkan ay ka socdeen howlgallo lagu cuuryaaminayay kooxaha argagixisada ah ee ku sugan labadaasi gobol. Waxaa kale oo dhaqdhaqaaqyada kuwan la midka ah ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo iyana ay soo galeen Al-Shabaab badan kadib markii ay qabsadeen degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ka mid ah Maxaas iyo Moqokori oo ay weli gacanta ku hayaan. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda dagaalo xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo shacab hubaysan oo la baxay Macawiisley, dagaalkaasi oo ka dhana kooxda Shabaab laguna xureynayo dhul aada u ballaaran. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Muuqaalka laagaray ilaa iyo dhamaadka haddii aad soo gaartay, laagta ayaa muhiim u ah muuqaalkan oo dhaqaajinaysa. Sii share garay oo lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhamayso.
Taliya, maanta ciidankan waxay diyaar u yihiin inay maqlaan hadalladaada, waxay diyaar u yihiin in ay gutaan waajib kasta oo ka soo baxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si geesinimo leh, karti leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa kabineetka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha dugsiga Korneel Maxamed Mubaarak, taliyayaasha ururada, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee halkan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taliye, waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inaad nagu soo booqato dugsiga Korneel Maxamed Mubaarak oo ay ku jiraan ciidanka gaarka ah, ururkii 360aad, 380aad iyo 390aad. Taliye, ciidankan dabcan xogtiisa waa haysaa, si dhow waa ula socotaa. Waa ciidan runtii ku astaysan geesinimo, karti, daacadnimo. Dhammaan shaqooyinkii iyo howlihii ay qabteenna Waxay uga soo dhalaaleen sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa maanta markay ku arkaan, hadalkaagana maqlaan, inay sii labalaabi doonaan, hawshana halkaas ay ka sii wadi doonaan. Dabcan waxaa weeye faanole fari kama qodna. Inta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga suulinaayo cadowga Soomaaliyeed, shaqadu ma dhowa, waxayna lafdhabar u yihiin shaqadaas. Waxaan rabaa, taliya, inaan hortaada ka qiro in ciidankan ay yihiin ciidan geesiyaal ah, shaqo kasta oo loo diray iyo howlgal kasta oo ay galeenna guul ka keenay. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo ku guuleeyey dhammaan shaqooyinkaas iyo waajibaadkaas loo igmaday. Waxaan rajaynayaa dhammaan xubin kasta oo inta howlgalladaas lagu jiray nooga dhaawacantay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Xubin kasta oo nooga shahiidayna uma tacsiyeynayno, waa geesi shahiid ah, u shahiiday dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku rasaaqo jannooyinkiisa, jannooyinka ugu sarreeya. Taliya, maanta ciidankan meesha hadal badan kama furna. Waxay diyaar u yihiin inay maqlaan hadalladaada, waxay diyaar u yihiin in ay gutaan waajib kasta oo ka soo baxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si geesinimo leh, karti leh. Ku soo dhawow, taliya.